Arkay gabar 100 geela laga bixiyey oo aabbaheed loo soo gogol fadhiistay oo sharaf leh oo qurux badan oo la rabo in fooste lagu riixo. Meena ceebayan waxaas?
Horta muuqaalka la sheegaya ma run baa mise waa been?
War gabadhaas waa gabadha keliya 100 geela laga bixiya, aroos weyna loo dhigay. Dadkan faqiiriinta gabadha waa ka masiirsan yihiin. Gabadha waa gabadh reer Sheekh Isaaq. Anu Isaaq ciday ka tahay ma aqaane. Gabdhaha Isaaqna wallaahi waa gabdho sharaf leh, iskaga fogaada.
Ma fiiri, anaga inay Isaaq ahaato iyo inay Jareer ahaato horta waa isku qiimad. Gabar waa gabar, waa cooro gabdhaha, moogtahay Xuseenow, sidoo banaanbo gabadha waxa fursad ku soo riixay. I think muuqaalo badan arkay, dhalinyaro badan ay ka wada hadlaayeen, waa gabar kale. Hadda eeg waxa cadow isku yahay waa
Waa Hudaamuun. Waxa foostada soo riixay waa Hudaamuun.
Haa, fiiri, wax cadow isku ah, mar inaa magaca sheegay, wax cadow isku ah waa gabdhaha waay. Hadda eeg, nin ka hadla ma jirto, nin arrinkaas mataqaanaa riixriixa ma jirto, nin hoolahaas wada wada ma jirto. The only thing waxa meesha keenay iyo waxa ceebtaas keenay iyo waxa ceebtaa wareejinaya waa dumar weeye. Marka dumarka ayagaa cadow isku ah, ayagaa bahalo isku ah. War iscuna haddaa rabtaan, isrifa maxaana dhexdeena.
Inaad Tobrow, inaad tobrow midaan garan waayo saaxiibow. Gabadhaas quruxda iyo qaayaha iyo akhlaaqda uu Ilaahay siiyey, nin yahow, dadku waxba isuma ogola. Haddii la arko qof iska faraxsan, qof iska qurux badan, waxay rabaan inay dulli ka dhigaan oy niyadda ka dilaan oy ku baashaalaan bay rabaan. Gabadhaas ani markaan arkay quruxdeeda waan qiirooday.
Quruxa.
Ha, gabadhaas gabadh maasha Allah waayo.
Haye.
Hee, ma kama seeraysa?
Maya, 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 maya.
Gabadha markaan dhaway qurux badan tahay, waad maseertay, wax ku dhaca?
Waa gabdho badan oo qurux badan jooga, gabdhaha Soomaaliyeed way qurux badan yihiin dheh. Ceeb waaye badda afgawaaso.
Walaal, ka qabana waa wiil walaalkay ah, iyadana waa gabar walaashay ah. Anoo gabadha ma shukaansanayo. Gabadhaas waa gabadh laandheere ah. Wallaahi bilaahi, maalintii la soo doonayay fiideoga waan daawaday. Annagoo ree hebela waxaan idinka rabnaa Liina Daadax. Walaalayaal, mana siiseen gabadhiina quruxda badan? Waan qiirooday maalinka. Maantana foostii la daba ordayaan Huda Amuun iyo dad carruurtoodii gaala ka qaadatay baa in foosta ku riixay. War ani waa yaabay. Dad mustaqbalkoodii sida xabad saambuusa waddada ku cunay, ya dad si mustaqbalkoodiiba sida xabad saambuusa waddada ku cunay baa raba gabadhaas quruxda badan inay reerka ka dumiyaan oo ninkeeda ku diraan oo mustaqbalkeeda ku ordyaada inuu gabdhaha daaya. War Soomaaliyey, adduunyada Ilaahay dayixii baa la duqaynayaa, horumar baa la gaadhay. Annagana gabdhaheennii baan ka dhammaan laana. Kuwiina dhalay, kuwii naasna siiyey, kuwii nala dhashay baa ceebtooda maalin kasta ka shaqaynayna. Goormaan horumar gaadhayna? Shakiib muuqirood mu ooya?
Ah. Ninka uu neceb yahay gabdhaha Soomaaliyeed mataqa in wax laga sheego dee.
Hmm? Haa, niyo gabdhaha daaya. War waxaas, niyo gabdhaha daaya. War gabdhaha daaya, ilmaadi riyaal. Ku soco, haa.
Dhageyso Xuseen. May waa okay. Dee dhegeyso. Waxa waa arrinkaas kor nooga saaray Xuseen oo warka isii nin uu maalmahan waxaa la dhahay ninkii Xuseen ahaa nolosha u kuftay. Waxaa la dhahay cadow badanaa samaysatay, dhalinyaro badan oo kusoo dhagax tuuraysaa jiro oo mataqaanaa habrobleme kugu haayo. Marka dhalinyartaas waa garan la ahay. Qof walba wuxuu leeyahay, "Xuseen, maxaa game ula dheelaysaa? Xuseen oo ag fadhiya." Xuseen, haddaan game la dheelo, jooska anaa iska leh. Haddaan Chinese la dheelin, jooska anaa iska leh. I have a choice, my brother. I wanna play whatever I want. Ha, Xuseen oo soco, khaldan yihiin waxa.
Inaadeer, halkan waxaa ka salaamayaa nin aan saqiirinay oo la yidhaahdo Mahad Maxamuum. Ma ninka magaciisa qori waaye? Jaahil, jaahil dhalay oo isagoo Maraykan jooga $100 la siistay oo aan yasnay, oo intuu Xamar nabad ku joogi waaya haddana South Africa dukaan $100 ka shaqaynaya camal naga dhigtay. Gacan ku dhiigle Xamar ku nasan waaye weeye oo og in la dilayo. War annaga fiiri, annaga Miss Jowhar baan kaala ballannay inay geemasha kula ciyaarto, waan ku yasnay. Miss Jowhar iyo walax walax baan kaala dardaaranay ina adeer annaga dad waaweynana, annaga dad caana, annaga doontanadu kuma qaado isku yaxyaxbaraada. Aaladan hadda kadib D5 baan kuu isticmaalayaa. Aaladan Daarood baa iskale. Kurtun kurtun dhalay oo ayaxa cunaa tahay niyo.
Qabiil baan kuu isticmaalaya hadda kadib adiga. Awoodda Ogaadeen iyo Tadaarood baan ku tusayaa. Hooyadii wase ayaxa cuna oo midgaanaa tahay niyo la qarameeye niyo. TikTok Daarood baa iskale. Waa ku yaseynaa waana ku waseynaa. May qabane?
Iska dhaaf asaa, iska dhaaf, faraha ka qaad.
Walaal neefso.
Halka hormaan. Salaamu calaykum, Shakiib waaye.
Saaxiib dee dawaad weliga qof arag.
Shakiib caanimada baa ku cusub.
Noloshayda qof seeta ima dhihin.
Mataqaanaa noloshii caadigeed baa ku cusub. Noloshii oo mataqaana manaxo ku salaamaya soo dhow. Ma noloshii normalkaada ku cusub. Gurigaan ka soo degaynaa mataqaana ama waxaan rabnaa inaan banaanka aadno. Qof wuxuu arkaya Soomaali. Shakiib waaye, hay Shakiib yariisa waaye. Shakiib waaye. Shakiib waaye, ma aragtaa Shakiib waaye. Marka Shakiibow.
Isdeji.
Isdeji horta hore. Markaa caan tahay.
Okay, shuruudaha caanka ii sheeg, shuruudaha caanka.
Shuruudaha caanka waxaa waa ni horta waa horta caannimada waa waxaa laga dhaxlaa xaasidnimo, waxaa laga dhaxlaa munaafaqad, waxaa laga dhaxlaa dad xunxun, waxaa laga dhaxlaa two face. Dadka TikTok jooga waa qof walba wuxuu leeyahay double face uu leeyahay. Haddaan markaa TikTok joogo waa dhib badanahay, laakiin nolosheeda caadiga
Waa degan tahay, aad baa u degan tahay.
Nolosheeda caadiga waa degan.
Nin odayaa tahay.
Ha, nolosheeda caadiga nin odaya ahay, laakiin ibtilada waxaa waaye, problemka waxaa waaye markaan kaameradan furto, Shakiibow.
Iyo markaa gabar maqashid koolkeeda.
Ha, alina hadeer iga daade.
Alla jabr afxumaa, jabra waa afka dhilay wallahi. Gabar hadduu jabro kusoo waco lambarka danso.
Maya, ina adeer su'aala dhalinyaro, su'aala idin weydiinaa. Haddii aad gabar la hadlayso oo gabar la sheekaysanayso, raggan waxay marayaan dhibaatooyin fara badan. Qofiya waa ku jeclahay, ha goorma casho ku kaxay, ana waxaas ma lihi.
Halista toos.
Qalbi goorma waryaa lacalaa kaga taala ay aan dhaha. Marka soo ma aha walaal, waa maasanta magaalkaada gal, hay wareerin.
Jabro.
Se iga cararta lan rabaa ani mooy xumaan kale igama aha.
Jabro waa maxishoode.
Wallahi billahi tala, laakiin ashqar alniyo ashqar fool xumaa, la ilaha ila Allah Maxamed rasuul sal alaihi wasallam, laa ilaha illa Maxamed rasuul sal alaihi wasallam. Alla TikTok niyo filterka dad badan u khaldaya wallahi. Alla filterka muxuu dad khalday. Yani ashqar dhaa maaragta, laa ilaha.
Ma bahal baa?
Ashqar ah ha ka sheegin. Hadda ninkan waa korkaan uu jooga, yunoo soo degi naga daayay. Adduun ilaahay aniga Xuseen Ojiya kor horta Xuseen Oji wax mataqa misku fiicantihin?
Waa heshiinay.
Wallahi dheh.
Waa heshiinay.
Waa idin heshiisinaad adii Xuseen de haddii ay heshiinin.
Ma waa isdagaashanahay baastarka.
Waa la gelaya haddaa isdagaalsantihiin soo maha, waa la geli arrinka. Maxaad ka sheekeen? Aw gastiga see loo furtaa dee inta soo maha, inta. Alla Shakiibo, maxaa koombo tuuratay?
Wala ma tuura sax compound isagoo xiran yahay.
Guys, Xuseen u taga, u taga, wax u tuuraya mataqaana gastiga furo dheh. Ciidii xumbaysiyo cilifyada Qandala cadradi bari weeyo.
Su'aala ku weydiiyo.
Haye.
Jabrow, TikTok muddo badanaa ku jirtaa. Qof dhalinyara oo maanta TikTok ku cusub haddii advice lagu sii dhao, maxaa siin lahayd?
Walaahi niyo waa niyo wax Soomaali waxa caan loo noqdo waa saaxiibo. Caanimadan Soomaaliya khiyaaliya taalo. Meesha haddaa qabiil ku hadlaysid oo qabiil ku dhooqeysanaysid oo qabiil difaacaysid qadinay. Marka nin dhalinyara kuma tashkiilinaya marka inuu qabiil caayo. Ha, qabyaaladda ka fogaada.
Waa Jabar Soomaali.
Ninka sikii arrinkiina ma galaa.
Waxaa tiraahday ninka waa qaban waayey, ninka waa qabsan waayey, waxaa tiri caawa way haysaaye.
Ha bixin. Guys, Xuseen Oji gastiga waa ii furan yahay, nacalad baa ku taala gastiga afarto jaahilka hoose. Gastiga furta ku dhaha ninka. Niyow, arrinkiinuna ninkaas anaa dhamaynaya kaas. Arrinkaas arrin waxaa waaye hadda fiir waa iscaydeen. Waa wax kasta isku sheegteen, maxaa soo faa'iidaysteen? Aan ceeb ka ahayn foolxumo. Jaadarka gasho.
Waxba wallah inabraha de marka horaan kaa celiyey oo
Abuu ninku u qabsaday, Xuseen u qabsaday hal mar gastiga furo dheh.
Gaas u taga.
Dee Xuseen gastigu ii furan yahay, asaga majaahila horta hore. Ninkaa majaahila horta hore niyo, ninkaa gastigu waa noo furan yahay.
Isaguu qoran yahay.
Ha, invitation offer u qoran.
Jabr, ciwaankaaga weyna maxaa ku diiday?
Niyo wallahi billahi tala ciwaankayga weyn waa iga hadlaysan yahay saaxiibo.
Soo laabanaya.
Insha Allah suuna soo laaban adiga sanadadan gudahood waa la wada furaa. Waxaa kule ciladaha dhan mataqaan waa Way xalinayaan TikToka.
Laakiin saaxibta, waxaa leedahay fan base adag, 1000 qof aa ku daawanayso, ciwaan 5000 ah. Dadka ugu mahad celi.
Thank you so much, my love is.
Wala dadaa haysataa, dadaa beeratay.
Ha, Tamiim soo qabo. Tamiim follow iskuma nihin. Salmo kaala. Salma, ma gadaasheeda wax kala barata abaayo? Waa ogtahay inaan qof dhan follow isku ahayn meeshaan oo inta akoonkan ku jiro fiiri, naag weyn hataa ilma haysato.
Team Compale follows dhahdeen.
Ah, team Complain follow isku nahay. Wax kaloo aan follow isku nahay saaka xataa CK follow isku manihin. Hal mar u kor oo darme u kor.